Aabe.
Ha aabbo.
Aabbo, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah aabbo, alxamdulilah, aad baan u fiicana.
Sax aabe.
Aabbo, ma arrin baa jiray aabbo?
Aabbo, arrino ma jiro, haddana wuu jiraa. Ma garanayaba aabbo san wax kuugu sheegee.
Hee aabbo, aabbo ii warranoo wax weeyaan haddii ay wax jiraan ii sheeg aabbo.
Aabbo, horta inan weyn baa nahay, inantaadii curdeedna waa nahay. Markaa aabbo, waxaan doonaya inaan arrin yar kula wadaago.
Aabbo waa run, inantaydii curdeed taan adduunka ugu jeclaa ayaa tahay aabbo. Maalintaad dhalatay sidii aan u farxay ilaa maantaan u faraxsanahay. Allaha ku daaya aabbo, kaalintaad iigu jirtid iyo sidaad ciidanka igu noqotay iyo sidaad cidda igu noqotay, allaha ku daaya aabbo. Ducaa kula socota, tayduna way kula socotaa. Wixii arrinee aabbo u baahan tahay ii sheeg aabbo. Ma mobilkii baad doonaysaa aabbo inaad iska beddeshid?
May aabbo, moobilkii maaha.
Hee aabbo, ma laptop baan hadda aabbo kuu soo iibiya?
May aabbo, laabtoonna maaha.
Hee hadda aabbo, ma arrin kalaa jira?
Aabbo, waxaan saa u sii badnayn baa jira.
Aabbo, waad og tahayoo aabbanimada marka laga yimaado, innagu waxaynu nahay laba qof oo saaxiiba ilaa yaraantaadii, maalintii aad af baratay ilaa maanta innagunbaa saaxiiba aabbo. Markaa waxa weeyaan wixii arrinee jira aabbahaa oo saaxiibkaaba kuu jooga, haygala baqan aabe, warka ii caddee.
Aabbo, waxaa jira wiil aanu iscalmanay, kaasoonu ku heshiinay arrin aanu islahayn markaanu isla gorfaysano waa kii ugu saxsanaa.
Maasha Allah, arrin khayr leh, war farxad leh ayaad sheegtay aabe. Bal ii wada aabbo oo warkay deeqsii.
Aabbo, waxaanu ku heshiinay wiilka inaanu isla baxsano.
Yaa aabbo, bal aabbo halkaa si fiican noon maqline, bal halkaa iigu soo celi, bal aabbo ii yaraa jilci halkaa.
Aabbo, waxaanu talo ku goosanay inaanu isla tagno oonu is soo meherxadno. Haddana markaan arrinkii dib iskugu noqday aabbo, wuu ii cuntimi waayey inaan aabbahay ka qariyo, marna saaxiibkay ah inaan ka qariyo. Aabbo, waxaana jeclaystay inaan kula wadaago. Dee waa adiga arkayaan sheekadu siday u socoto aabbo.
Aabbo, kolba haddii arrinku halkaa marayo, dee malaha inanku aabbo waxa uu la bax waxa u baxsanaya ayaa jira ee dee maya inanku ma iin buu leeyahay? Maxaa jira? Maxaa keenay inaad isla baxsataan? Maxaa diiday inuu aniga ii yimaado, wax weeyaan sidii ay ahayd u yeelo inankaasi dee maanta kula baxsanaya? Malaha aniga ra'yigayga ilama aha aabbo, ninkaasi malaha kolba haddii uu dee kusoo dhici waayo in waalidkaa u yimaado, dee malaha aabbo waxbaa jira uu qarinayo.
May aabbo.
Hee aabbo.
Waa wiil bar alle ka fayow, caafimaadkiisuna aabataan yahay. Waa wiil labadiisii waalid adeecay, baarina u ah, balwad male oo baas male. Aabbo, waa dhalinyartii iminka qalin jebisay, oo welibana aabbo wuxuu ku jiray dadkii ugu horreeyey ama ugu cadcadaa ee foolaadka ka ahaa jaamacadda. Markaa aabbo, waa sidaas.
Horta aabbo, qofka aad ii sheegtay dee waaba qof wanaagsan, wiil baariya oon baliya baastoona qabin, waalidkiisa adeeca, ehludiin oo salaadiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisiiba ku filan. Kaasi waa ku anfacayaa allay dhehe. Ee bal waxaad ii sheegtaa halkay sartu ka qurunsan tahay haddiiba sidaas oo dhan uu inanku u wanaagsan yahay.
Horta aabbo, waddanka xaaladiisa waad la socotaa. Sidan aabbo kuu sheegayna, inanku waa ardaydii hadda uun qalin jebisay. Wax camala aabbo ma hayo, adduunyana meel uma taalo. Marka waa taas ta nagu qasabtay inaan waxyaalahan ka fikirno.
Aabbo, duca qabto, deeqda allaa baxshee, ducadaa ka muhiima. In waalidka laga ducaysto ayaa ka muhiima.
Haddiiba qofku uu yahay qofka kartidaa leh, qofka baariga ah, waxaan hubaa oon ku kalsoonahay qofkaad soo xulatay inuunu ku dayacayn oo adagan kugu kalsoonahay. Marka haynta Allah baxsha, waxa weeyaan kolba hadday intaasuun tahay, dee annakaa waalidkiina, annakaa hawshaasi dee ay dhankayaga tahay, annaga Alla naga weelay. Inantaydii curdeed waxa weeyaan aan kusoo tacab iyo tiirba beelay. Odhan maayo uun waxa weeyaan inanka soo doonaya haddaanu hayntu ay ka hooseyso, dee inantaydii u diidi maayo. Aabba, waxaad ugu bishaaraysaa in hawshiina anigu weliba aan aqbaltu idhi, weliba si mug iyo miisaanlena aan u geli doono. Curadaydii baa tahay, aniga ayaa wax walba kafeynaya, aabbo.
Aabbo, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aabbo, duca qabto.
Ilaahay kaa daayo, aabbo, Ilaahay Ilaahay kaa daayo, aabbo.
Aamiin aabbo, adigaa duca qabtaa. Haddii waayuhu iska xun yahay, dee annakaa idin dhallay, annakayna hawshiinu inaanu meelayno oonu weelayno waataan sugaynay. Waalidku waxay jecel yihiin awlaaddooda oo tanaada oo tis qaada. Sidaa darteed aabbo, waxaan idinka waaninayaa waxa weeyaan dhallinyarada filkaaga ah iyo adigaba go'aamada masiiriga ah ee mustaqbalka ah in waalidka sidaad iila tashatay loola tashado ood iila socodsiisid wax walba, aabbo, oo noloshaada mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dambe saameyn ku yeelanaya, in aad kaalinta aan ku leenahay si aan u qaadano waxa weeyaan aad nala socodsiisaan. Haddaad keligiin meel martaan, nin yari intuu laan ka boodo ayuu tala ka boodaa, aabbo. Haddaad keligiin meel martaan, waxaa laga yaabaa inaad tala ka boodaan, hadhow toolana qoomamo iyo ciil ay mustaqbalkiina saamaysa ay idinku keento, inay mustaqbal xun, talada xun mustaqbal xun bay horseedaa. Ducada waalidku ayaa wax waliba ku hagaaga. Awlaadduna waa inay fahanto in waalidku ay mar walba ay waxa weeyaan wanaagga caruurtooda ay jecel yihiin. Muhiimadduse waxa weeyaan in awlaadda iyo waalidku ay saaxiibaan, inay isfahmaan oo ay gartaan waxa weeyaan waxa ilmihiisu ka hadlayo ama rabitaanka ilmihiisa, ilmuhuna uu garto wixii u dana, in labadoodii isfaham waara oo wanaagsani iyo xidhiidh fiican uu dhex maro ayay ku quman tahay. Allah isukiin barakeeyo. Ilaahay awlaad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda oo anfacdaha idinku arsaaqo. Waad iga farxisay aabbo, waanan ku kalsoonahay maanta inaad dhaqan kartid reer, kaalintaana aada buuxin kartid. Allah inagu asturo aabbo, Allaha kuu daayo, ducaan kugu oga.